Dhismaha masjid cusub ayaa laga dhagax dhigay xaafadda Janna Gale ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Masjidkan oo lagu magacaabay Masjidul Cilmi Walcibaada ayaa waxaa dhismihiisa gacanta ku haya jamaacada Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan oo ku magac dheer Sheekh Maxamuud Godane, iyadoona uu ka mid noqonayo masjidkan masaajidda hoos timaada jameecadan. Goobta laga dhagax dhigay dhismaha masjidkan oo ah xaafadda Janna Gale ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a culamaauddiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ayay culammadu ugu baaqeen inay jeebabkooda u furaan dhismaha beydkan Alleh, iyagoona si gaar ah dadka deggan xaafadda masjidka laga dhisayo ku booriyey in ay ayagu ugu horreeyaan garab istaagga dhismaha masjidka. Culimmadii goobjoogga ahayd waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Godane oo masjidka gacanta ku haya, Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, Sheekh Muuse Macalin Xasan Caynte iyo mashaa'ikh kale. Waxa ayna si toosa markaasi uga qayb qaateen dhagaxdhigga Masjidul Cilmi Walcibaada oo laga hirgelinayo xaafadda Janna Gale ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sidoo kale qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa qayb ka ahaa dhagaxdhigga masjidka, iyagoona mashaayikhda uga mahad celiyey dhismaha masjidkan. Masjidul Cilmi Walcibaada oo laga hirgelinayo xaafadda Janna Gale ee degmada Yaaqshiid ayaa waxaa lagu akhrin doonaa duruusta shareecada Islaamka.
Walaalayaal, halkan aanu taagannahay waa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Janna Gale. Gaar ahaan waxaanu taagannahay dhul bannaan oo loo waqfay masjid Beytullaahi ah oo la doonayo diinta iyo dacwada in masaajidka laga fidiyo, uuna noqdo masjid Ilaahay lagu caabudo ilaa qiyaami saaca. Masaajidkaas, walaalayaal, waxaa mas-uul ka ah sheekheena Sheekh Maxamuud Godane ayaa mudiirka ah, isagaa naadirka ah, isagaa mas-uulka ah. Masaajidkan sidaad arkaysaan, walaalayaal, waa masaajid dhulkiisu uu bannaan yahay oo la doonayo in dabaq laga dhiso. Saas awgeed waxaannu ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya, kuwa ina daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, inay masaajidkan soo saacidaan, gacmahooda, akoomadooda, wujuuhdooda, quluubtooda inay u furaan. Faa'iidooyinka ugu waaweyn oo aannu ka helayno waxa ugu weyn maxabbatullah. Beytkan Ilaahay haddaannu soo taageerno, waxaannu helaynaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: "Axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka samaynaya. Faa'iidada kale oon ka helayno, walaalayaal, waa in deeqeenna iyo maalkeenna, hantideenna Ilaahay noo barakaynayo haddaan gurigan Ilaahay dhismihiisa aannu ka qayb qaadanno. Waa beyd Ilaahay oo bannaan ah, dhul bannaan waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Waxaad bixisaan Ilaaha beddelkiisa idin siinaya, kaama khasaarayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wax ka badan akoonkaaga ku soo ridaya haddaad beydkan Ilaahay soo taageerto.
Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala namakenina waafajiyey maanta inaan dhagax dhigno Masjidulcilmi Waalcibaada oo laga dhagax dhigaayo xaafadda Janna Gale iyo inta u dhexaysa Jiliga, agaarka suuqa xoolaha. Masjidkaasoo ay bixisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u jaaziyey, gabar la yidhaahdo Faantoy Maxamed Xasan oo haddaba nala joogta. Waxay u dhiibatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay Ilaahay amaahaysay amaah wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaa Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala inay saas yeesho oo ay masjid bixiso, dhul bixiso. Waxay masaajidkan u dhiibtay oo ay u wakiilatay inuu una dhiso una maamulo sheikhayna jaliilka, caalimkayna weyn, Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, loona yaqaano Sheekh Maxamuud Godane. Waa kan hadda garabkayga taagan, Xamar callaamuu ka yahay, waa laga yaqaanaya Soomaaliyaba. Ilaahay baan uga mahad celinaa subxana wa tacala dhulkaana siiyey. Intaa kadib waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta ee dhaqaalaha haysta iyo qalbiga adag oo ku wanaagsan waa bixinta. Haddaad wax dheef hesho laakiin qalbigaaga jilcanaado, xoogay waxaa kugu kakanaahaya sidaad wax u bixi laheeday. Marka kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta suuban iyo dhaqaalaha isugu daray, waxaan weydiisaynaa masjidkan dhismihiisa inay qayb weyn ka qaataan. Waxaana ogeysiinaynaa dhulka masjidkan hadda loo bixiyey waa binti bir kundisho ama 20 15, waana aad ugu yaryahay marka loo fiirsho shiikhayna.
Iyo xertiisa ee waxaa dulaab ka iman kara Soomaaliya oo dhan haddii loo fiirsho aad uu dhulku u yaryahay. Waxaana loo sheegay xaafadda in dhul beeca ku yaalo ama kana saaranba uu yahay, sidaan rajayaa dhabarkeenna ku aadan. Waxaan codsanaynaa ciddii bixi karta dhul ama gedi karta ama dhul dhiiba karta inay sidoo kale qaybtan wax ku daraan. Haddii lagu daro intaanoo kale, waxaan isleenahay waxooga waa soo dhowey karaa sheekh kabaasitigiisa. Haddii la waayo qof wada bixi karana, waa iskaashiga aad u muhiim yahay. Waxaan weydiisanaynaa dadka muxsiniinta oo luqadayna fahmaaya inay qayb weyn ka qaataan dhismaha iyo gedidda dhulka labaad.
Waxaan dhex joognaa Masjidulcilmi Walcibaada, masjidka loo bixiyey oo gabadha walaasheena Faantoy Maxamed Xasan, gabadhaasi ayaa waaqifad ahaa layidhi. Allah ka aqbala iyada, Allah ka aqbalaan leenahay. Dadka xaafadda masaajid inay aad ugu baahneeday ayay maaragtay dadku noo warbixiyeen. Masjidka insha Allahu tacaala mas-uuliyaddiisa guud waxay hoos tegaysaa sheekheena Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed, oo insha Allah Sheekh Maxamuud Godane dadku ay aad ugu aqoon og yihiin. Waxaa waaye insha Allah sheekhu wuu nala joogaa, inuu kelimada isagu yiraa yaan aad u jeclayn, laakiin xoogaa xanuun ayaa hayo oo maaragtay uu sheekhu yara macduur yahay. Marka insha Allahu tacaala afkiisii iyo insha Allahu tacaala wakaaladiisii iyo idankiisa annagoo ku hadlayna, waxaan u baaqaynaa dadka walaalaha muxsiniinta muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan kuwa afka Soomaaliga ku hadla oo lahjadeenna iyo luqadeenna fahmayaan. Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala xaafadan baahida maaragtay cilmi iyo mid masjid iyo meelay ku cibaadaystaanba u baahnaa ee dhulka kooban oo hadda halka boos hadda la helay, dhul ku dheggan waxaa naloo sheegay oo maaragtay iiba inuu jiriyo, in la iibiyo ayaa culimmada xoogaa qaarkood ay maaragtay aad u carabaabeen. Dad hadda qof u taagan lama hayo in maaragtay dad ka faa'iidaysta. Marka aan helno, dhammaanteenna aan ka faa'iidaysano, dhismadana aan bilowno. Maanta waa dhagax dhigii Sheekh Maxamuud insha Allahu tacaala maaragtay uu yimiday, innaguna insha Allahu garbihiisi nahay. Maanta siduu u bilowdana masjidka ilaa dhammaadkiisa insha Allah idinkaa laydinka sugayaa inaad dadka walaalaha ee muxsiniinta oo muslimiinta ahow ilaa uu hirgalo oo masaajidkaas uu dhammaado. Maalin weliba Ramadaan iyadoo la joogo, aad ogtihiin sadaqadu inaynay sadaqada kale la siman karin Ramadaanka la bixiyo, inaad uga faa'iidaysataan waxa Alla idin siiyey oo Ilaahay idin karsiiyey, nin gada iyo nin dhisaba insha Allahu tacaala, iyo cid maaragtay caawiso intaasi waxa uun ay ku darsan karta ku darsata. Innagoo ka kooban aan u istaagno masaajidka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo.
Walaalayaal, waxaan dhexda ka taagannahay masjidkan magaciisa lagu magacaabo Masjidulcilmi Waalcibaada oo ku yaal degmada Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa xoolaha, si gooni ah xaafadda lagu magacaabo Jinna Gale. Masjidkan sida aad hore u maqasheen waxaa mas-uul ka ah sheekhayna caalimka Sheekh Maxamuud Godane. Waxa aan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan in ay taakuleeyaan beydkan oo buyuudda Ilaahay ka mida. Masjidkanba dhulkan waxaa waqfay hal maamo oo haween ah oo Ilaahay oo waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Iidana waxaan leenahay Allaha ka abaalmariyo. Waxaan ogeysiinaynaa dadkeenna na maqlaaya amba na daawda, halkaas maamo ee dhulkan bixisay ummadda kale waxaa u fasaxan yihiin in ay dhulkaas dhisaan, in ay iibiyaan. Waxaa kaloo iidana ay noo sheegeen diriska dhulkan booskan dhabarkayna ah isigana inuu beec yahay, aadna ay u fiican tahay masjidku inuu waasic noqdo oo loo iibiyo ayagana dadka diriska ah iyo dhammaan meel walbo ay joogaan. Booskan kalena waa beec, qiimihiisuna qiimo aad u badan ma aha. Qofka Ilaahay u dhiibay, Ilaahayna oo waafajiyo, Ilaahayaa waafajinta iska leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa mar kale iyo mar labaad in ay beydkan Ilaahay ay dhisaan. Waxaa laga rabaa sida hore loo sheegay ilaa laba biyaano. Waxaa dhacay xaafaddan agagaaradan masaajid kama dhowa, waa xaafad camiran oo dad badan ay deggan yihiin, ay u baahan yihiin in ay beyd weyn oo waasica oo ay ku cibaadaystaan ay helaan. Sidaas daraaddeed booskan kalena inay iibiyaan ayaa laga rabaa dadka Ilaahay oo waafajiyo. Waxaana u duceeyey sheikhii oo maantaba halkan soo xaadiray, sida aad daawateen ama aad arki doontiin.
Wuxuu u duceeyey sheikhu dadkii beydkan iyo dhulkan waqfay. Waxaa kaloo ayaguna ducadaas heli doona in allaalay intii ka qayb qaadata dhismaheeda.